Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Afar qof ayaa ku nafwaayey shil laba baabuur oo isku dhacay duleedka deegaanka Caratuulka ee ka tirsan gobolka Gabiley. Meydadka iyo dhaawacyada dadkana ayaa la gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Gaadiidka shilkan iskaga hor yimid ayaa kala ahaa gaadhi noociisu yahay Nooha iyo mid Seerafa. Waxaa suuragal noqotay inuu warbaahinta u xaqiijiyey agaasimaha guud ee cisbitaalka Gabiley, Doctor Ridwaan Maxamed Cali, si uu u sugo tirada dhimashada iyo dhaawac ee halkaasi ka dhacay.
Maanta waxaanu joognaa isbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Daqiiqada ka hor ama saacada ka hor waxaa isbitaalka guud ee gobolka soo gaadhay shil gaadhi oo ka dhacay intoo dhexaysa Kalabaydh iyo Gabiley, meesha Carituulka la yidhaha. Isbitaalka waxaa soo gaadhay afar meyda iyo lix qof oo dhaawaca. Afarta meydka ah waxaa saddex raga iyo inan yaroo dhalinyaro meelaha 11 jira. Lixda qof ee dhaawaca waxaa lagula tacaalayaa isbitaalka guud ee gobolka. Hal gabadh iyo shan rag weeyaan. Laba qof ayuu dhaawacoogu cuslaa. Labada qofna waxaan u gudbinay iminka isbitaalka Hargeysa ayaa iminka loo qaaday. Alxamdulilah, intii isbitaalku uu awooday uu la tacaalay. Waxaan halkan u marinayaa duco dadkii ehelkii qaraabadii ay dadkaas ka baxeen in Ilaahay samiri iimaan ka siiyo. Insha Allahna bukaankan Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo.
Anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha gobolka Gabiley, magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan tacsi tiiraanyale marka hore uga dirayaa guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Gabiley. Waxaan kale oo tacsi gaara u dirayaa qoyskii, ehelkii, asxaabtii, dhammaan dadweynaha degmada Kalabaydh geeridan naxdinta leh ee inagu timi.
Dadweynaha reer Somaliland, dadweynaha gobolka, dadweynaha reer Kalabaydh, qoyska iyo qaraabada ay ka baxeen, Ilaahay samir iyo iimaan jamiila ha ka siiyo, iyagana Ilaahay qabriga ha u nuuro oo ha u naxariisto.
Mubaarak Fu'aad Dhagacade, TV-ga Saab, Hargeysa.